Sidaad ogtihiin Soomaaliyey, 4 sana ooynaya aniga, 4 sano. Waxaan marka hore salaanta mudan dadkii xafladdan qabanqaabiyey oo maaragtay maamuus nagu maamusay, runtii jaanis ay noo tahay. Waxaan leenahay, aniga magacayga waa taqaaniin, Cali Jaamac Dhoodiyaa la yidhaahdaa. Waxaan marka mar walibaba aan sugaynay arrin looga hadlaayo ama ka jawaabis ama cambaareen madaxweynihii hore ee dictoriga ahaa Xasan, ninka la yidhaaho Farmaajo. Sidaad ogtihiin Soomaaliyey, 4 sana ooynaya aniga, 4 sano. Waxaan ka mid ahay ilmihii carruurtii dalka Eritrea looga qaaday ee lagu marar habaabiyey, ee markii hore loogu sheekeeyey dalka waxaa la geynaya Qatar. Annagoo waalidiina waa u riyaaqnay, dalka Qataraa la geynaa, waa u riyaaqnay. Waxaa noo soo xogtay in la yidhaaho dal dictoria oo calaqaad uu la soo qaatay dowladda Eritrea. Sida aad og tihiin, dadka Soomaaliyeed ay og yihiin waxa ka dhacay waad og tihiin. Waxaa iigu xanuun badneed Farmaajo maruu booqasho ilmaha ugu tegey, maruu booqasho ilmaha uga tegey oo soo daawanayo, hal canugoo la hadla ma leh. Nin walba asoo oynaha ka soo tegey, nin walba asoo oynaha ka soo tegey. Waxaan leenahay Farmaajo inuu dalka ku soo noqonaa ama siyaasad ka hadlaa ma umalaynayna aniga. War ceebtaadaa bannaan ka taallo, foolxumadaadaa bannaan ka taallo, dadka aad dhibaataysaan ka mid ahay, dadkaad oohin 4 sano oohinayaan ka mid ahay, wax jawaabana ma helin. Waxaan codsana baarlamaanka Soomaaliyeed ee markaa nasiib u yeeshay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee mar labaad nasiibka u yeeshay, ninkaas tixgelin ma leh. Soomaali waa ka dhimaya Farmaajo, Soomaali waa ka dhimaye. Aniga inuu soo istaaga Soomaali soo hor istaaga maba u qabayninba. Waxaan leenahay xisho Farmaajo, xisho. Intaad fali karto waa fashay, intaad waalidiin badan ka ooheysiiso waa soo martay. Ha ku noqonin siyaasadda, ha ku noqonin, nala mid noqo, meel fariiso, sharaf intaasaad ku leedahay. Waxaan u diraynaa madaxweynaha hadda joogo ee maaragtay dal horeeya, Mudane Xasan Shiikow, waalidiintiiaan ka mid ah ilmaha aad keentay oo barna lagu dhameeyey xagga wixii kaloo noolo had soo badbaadiy, aadan kaaga mahad celinayna. Jawaabaan kaa rabnaa, qancinaan kaa rabnaa, inaad diidii Eritrea noo keentaan rabnaa. Ilmaha xabadaa lagu dila, caadiya loo laayay, adduunkao dhanaa og, adduunyadoo dhanaa og. Waxaan leenahay inaad jawaab naga sii doonto, inaad naga tixgelin doonto, inaad dowladda Eritrea aad magta nooga keeni doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.